Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Kalluumaysiga sharci darrada ah iyo kan kale ee laga warqabin ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya waa dhibaato weyn oo halis ku ah kheyraadka iyo amniga xeebaha. Sida Qaramada Midoobay sheegtay, in ka badan 300 oo milyan oo dollar ayaa sanad kasta Soomaaliya kaga lumo kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay geystaan doomo iyo maraakiib sharci darro ah. Maxamed Cali Saalax oo ah khabiir amniga xeebaha ayaa qabaa in kooxaha ku lugta leh kalluumaysigan ay iyagoo aanan sharciyad u haysan ay si ba'an u xaalufiyaan kalluumaysiga Soomaaliya.
Horta waxaan ka hadlaynaa waa IUU, waa illegal, unreported, unregulated, waa kalluun aan sharciga waafaqsanayn, isagoo aan fursad qofku u haysan iska guranayo. Waa hanti nin kaleeta lahaa oo nin kaleeto intuu u yimaado ka dhacayo wey, waa dhac.
Saamaynta kalluumaysigan sharci darrada ah ayaa waxay gaartay bulshooyinka iyo kalluumaysatada maxalliga ah. Kalluumaysato badan uma suuro gasho inay xeebaha fogfog ka kalluumaystaan cabsi ay ka qabaan kuwa sida sharci darrada ah u kalluumaysto iyo sidoo kale kalluunyari ka jirta xeebaha xaalufka awgeed. Kalluunyaridan waxaa sidoo kale laga dareemay suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee dalka oo dhan sida Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo Hobyo. Isniino Maxamed Xirsi oo ah ganacsade kalluunka oo degan Boosaaso ayaa dareemayso saameyntan.
Shariifku wuxuu dhibaato nagu hayo ummadda Nebi Maxamed oo dhan waa ogtahay. Laashku caawa markuu baxo, subaxii buu soo geli jiray isagoo raran. Haddana bil, bil iyo 20, bil iyo 10, 20 cisho, 16 intaasuu maqnaanaya. Baraf buu qaadanaya, tallaakadu qaadanaya, kharash aad u fara badan baa gelaya. Wixii uu keensadaa waxba uma qabanayso.
Ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed sida kuwa Puntland ee BMBF oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah waxay kordhiyeen dadaalada wax lagu qabanayo kalluumaysiga sharci darrada ah. BMBF ayaa 328 howlgal oo ay sameeyeen ku qabtay 94 doomo oo si sharci darro ah ku kalluumaysanayay iyo 516 qof oo doomaha saarnaa. Dadaalada xakamaynta kalluumaysiga sharci darrada ah waxaa kaloo ka mid ah kuwa heer federaal iyo mid goboleed oo lagu sharciyeynayo kalluumaysatada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo horumarinta nidaamka la socoshada shabakadaha abaabulan ee qaybta ka ah si loo joojiyo dhaqdhaqaaqyadooda.
Waxaanu hadda ku dadaalay oo waanu la soconnaa wax kasta hadda badda waxa ka socda, waa la monitor gareeya. Xafiiska waxaa yaala monitoring system, qof sheegaya markab kasta oo baddaa maraya meeshuu u socdayo, wuxuu sidaba iyo calankiisa. Kaasaana ugu muhiimsan, waayo haddaan intaasi dee nabad ahayn, sharciga waxba tari maayo.
Xoojinta amniga xeebaha waxay muhiim u tahay wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada ah. Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxay sii wadaan inay la dagaalamaan dembiyada sida burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyadoo la adkeynayo nidaamyo iyo habraacyo kalluumaysi oo sharci ah si kalluumaysiga loogu horumariyo jiilasha dambe.